Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybteeda Jubbaland ayaa soo gabagabaysay dhageysiga kiis dil ah oo maxkamadda tiro afar jeer la horkeenay eedeysane Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Qadar oo loo haystay dilka Allaha u naxariistee marxuum Deeq Nuux Saalax oo lagu dilay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa fadhiga maxkamadda furay, wuxuuna su-aalo weydiiyey eedeysane Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Qadar.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bisha 10aad 2023-ka, waxaan u fadhiisanaynaa oo maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland u fadhiisanaysaa galdacwadeed uu eedeysano ka yahay Maxamed Cabdulaahi Saciid Maxamed Khadar, 35 jir ah, inaladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley, dhibananuu ka yahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland iyo ehelada marxuum Maxamed Deeq Nuuna Saalax, 25 jir ah, ina Faadumo Cismaan Hogole. Maxkamaddu dhowr fadhiga hore ayay kasoo gashay galdacwadeedkan. Maantana haddii la yidhaahdo, waxaan rajeynaya caddeymihii kuwii u dambeeyey in lasoo bandhigo. Xeer laalinta ayaana insha Allah aan rabnaa maanta inay soo gebagabaysato eedeeda iyo caddeymaheeda insha Allah. Marka koobaad waxaan rabaa Maxamed Khadar inaan weydiiyo su-aalihii ahaa: dembigaas iyo eedda lagu soo eedeeyey ma gashay, ma gelin? Dood baan ka qabaa.
Waxaan soo waafajinayaa dilka bareer anaa geystay, maxkamadda inay soo gabagabaysaan rabaa saacadii. Saa shalay u qirnaa, haddana u qirnaya.
Adaa dilay, waadna qirsan tahay.
Dadka qaarkiis oo lii soo aruuriyey waxay ku hadlayaan.
Adiga adaa af kale hadda.
Waanaa dilay, mudana guddoomiye.
Adaa dilay?
Haa, waan wejigooda dhaafayniyaku.
Marxuumka adaa dilay?
Anaa dilay, haa.
Maanta oo taariikhdu tahay?
Maxkamadda man inaa igu soo celinaa kaa codsanaya, mudana guddoomiye, hawshaa soo.
Adiga maxkamadda ma lihide, waxaad lagu weydiin ka jawaab.
Waa ka jawaabay.
Maanta taariikhdu waa 21-dii bisha 10aad 2023, waana maalintii maxkamadda la gabagabaynayay. Adaa dilay, soo maa?
Anaa dilay, haa.
Xiriirlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Nuurudiin Maxamed Khaliif, oo gacanta ku hayay baarista kiiskani, ayaa maxkamadda hor keenay cadeymo muujinaya goobta dilka uu ka dhacay, wuxuuna sidoo kale cuskaday qoraal hore oo eedeysane Maxamed Qadar laga hayay.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida Jubbaland waxa uu soo gabagabeynayaa galdacwadeedka uu eedeysanaha ka ahaa Maxamed Qadar si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta. Mudane guddoomiye, cadaymihii xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey ee uu maxkamadda u soo gudbiyey oo ka koobnaa markhaatiyo, ka koobnaa kow caddaymaha baaritaankii xafiiska CID da iyo gungaadhkii, ka koobnaa maragyadii aan maxkamadda la wadaagnay, ka koobnaa sawiradii aan maxkamadda horteeda soo bandhignay, ka koobnaa qiraalkii eedaysanaha oo ah mid hore iyo midka hadda ah labadaba. Mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalintu maadaama eedaysanuhu horena u qirtay, haddana uu qiraal yahay, qiraalkuna sida qaanuunka uu qabo, shareecada islaamkuna ay qabto, uu yahay sayidul adilla, evidencega midka ugu muhiimsan uu yahay, xafiiska xeer ilaalintu waxa uu codsanayaa, weliba intaanan codsiga gaadhin, xafiiska xeer ilaalintuna aanu haynin dilka waxaa ka furan waxaa la yidhaahdo cafis baa ka furan. Xafiiska xeer ilaalinta ma soo gaadhin wax cafisa oo eheladii marxuumka dhintay ay ku cafiyeen Maxamed Khadar, xafiiska xeer ilaalintu ma hayo. Waxaa kaloo aan xafiiska xeer ilaalintu haynin wax heshiis ah oo lagu kala qaadanayo, diyo lagu kala qaadanayo, xafiiska xeer ilaalintu ma hayo. Wax is-hortaaga oo is-hortaag lagu sameeyey maxkamadda ama xafiiska xeer ilaalinta lagu sameeyeyna xafiisku ma hayo. Sidaa darteed xafiiska xeer ilaalintu wuxuu codsanayaa, maadaama aan caddaymo dhammaystiran maxkamadda la wadaagnay, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay ku hesho Maxamed Khadar, inay ku hesho.
Dembigii aan ku soo eedaynay oo ahaa qodobka 434 ee xeerka ciqaabta guud iyo shareecada Islaamka oo waajibinaysa qofka haddii uu qof dilo, dadkiisiina aanay cafiyin ama aanay diyo ka qaadanin, waajibinaya in xukunka Ilaahay lagu fuliyo. Maxkamadda intaas ayuu xafiisku ka codsanayaa, waana mahadsantahay maxkamadda.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo fadhiga soo xiray ayaa sheegay in maxkamadda soo saari doonto go-aanka kiiskan dilka ah ee magaalada Kismaayo ugu geystay Maxamed Qadar.
Halkaas ayuu maanta kiiskaasi inoogu xidhan yahay haddii la yidhaahdo. Maxkamaddana xukun bay ka soo saareysaa, iyadaana la wadaagi doonta cidda ay khusayso. Maxkamadduna way inoo xidhan tahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.